Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina uu furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinayaa Allah subxaanahu wa tacaala iisoo yasiray safarta inaan kusoo gaaro magaaladan dad walaalahiya oo aan isjecelnahay ay degan yihiin ee Soomaaliya, magaaladan Budo. Waa markii ugu horreysay oo aan imaado, inkasta oo waddanka Norway wax badan aan ku soo noqnoqday dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay. Waxaan filayaa 16 sano taqriiban ama 17 sano weeye inta aan Norway kusoo noqnoqonayay sanad walba dhowr goor. Laakiin Ilaahay ma qadarin maanta ka horow inaan imaado magaalooyinkan. Wax walbina waxay ku socdaan qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahayd walaalahay inaan kusoo booqdo magaaladan oo aanu isweydaarsanno, isdhaafsanno wixii waano iyo wacdiya iyo xusuusin oo noo ah khayr iyo faa'iido adduun iyo aakhiraba. Waxaana uga mahad celinayaa walaalaha masjidka Boodo oo igu soo dhoweeyey oo igu casuumay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ugu jazeeyo. Sidaas oo kale walaalaha ka soo qayb galay ee kulanka soo xaadiray, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhammaantiinba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinku jazeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala jalsadan iyo ajarkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo qoro, aan naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u fadhiista, wax isu xusuusiya. Maxaa dhacay? Fadhiyada la fadhiisto oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda badan wax khayra kuma jiraan buu yidhi, haddii aanay lahayn saddex arrimood. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajra cadiima. Saddexdaas qofkii sameeyana, Ilaahay dartiisna u sameeya, ee dadku khayrka iyo wanaagga iyo macruufka, yani wixii sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wanaagsan inay isxusuusiyaan. Walaalayaal, kelimadeyda sida uu sheegay walaalkay waxay yani ku saabsan tahay inaan isxusuusino nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ee ah walaaltinimada Islaamka. Walaaltinimada Islaamka, walaaltinimada Islaamka waa nicmo iyo hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo uu siiyey dadka muslimiinta ah. Inama almu'minuuna ikhwatun. Inama almu'minuuna wax kaleba ma aha ee waxa weeye xaqiiqadu dadka mu'miniinta ahi waa walaalo buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasu waxay ku timi oo ay soo ku dhex jirtaa aayadaha ka hadlaya dadka muslimiinta ah ee isqabta, dadka muslimiinta ah ee wax dhex maraan khilaaf ama dagaal.
ama isqabqabsi, wax kastaba ha isku qabsadaan ama ha isku dilaan, nafac adduun hadday isku dilaan, dhul hadday isku dilaan, wax kale hadday isku qabtaan oo isku khilaafaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusinaya oo wuxuu leeyahay: ogaada, in kasta oo aada iskhilaafteen, in kasta oo aad wax ku kala duwanaateen oo wax isku qabateen oo dhibaata idin dhex martay, ogaada walaaltinimadu ma go'ayso, ma go'ayso. Xataa haddaad iskhilaaftaan, xataa haddaad dulmi isu geysateen, walaaltinimada Islaamku ma go'do. Taasaa la xusuusinaya. Oo markii aayadaha haddaynu soo bilowna ayaad fahmaysaa inama almu'minuuna ikhwa xaggee bay ku timi, walaalo inay yihiin. Aan soo bilowno sheekada meesha ay ka soo bilaabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Inama almu'minuuna ikhwat faaslixuu bayna akhawaykum waataquu llaha lacalakum turxamuun. Macnaha markii aayadaha hore iyo kuwa dambe laysugu kaa xiraad fahmaysaa, dad muslimiinahum mu'miniina hadday dagaalamaan oo laba kooxood, laba kooxood bay noqon karaan, laba qabiil bay noqon karaan, laba dowladood bay noqon karaan, waa un laba koox oo muslimiinah oo mu'miniina buu Ilaahay ku tilmaamay. Iqtataluu, hadday diriraan. Waxaad u fiirsataa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laba kooxood oo mu'miniina, haddana wuxuu leeyahay hadday diriraan. Oo mu'miniintu ma diriri karaan? Inay diriraan maaha, laakiin waa wax dhici kara, wax dhici kara wey hadday dhacdo buu yidhi Ilahay subxana wa taala. Ila nolosha wax kastaa dhici kara, inay dhacdo maaha. Qof muslimi oo mu'mini walaalkiis mu'mina uma suubana inuu dilo ama la diriro. Aayadda Suurat Nisa baa caddaynaysa: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina. Oo maxay ku dhici kartaa keliya? Ilaa khata'an, gaf bay uga dhici kartaa, laakiin bareer iyo maag ugama dhacdo qof mu'mina ah walaalkiis mu'mina inuu dilo. Uma suubana, uma cuntanto, uma banaana. Saasuu leeya Ilahi subxana: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, gaf mooye iyo kama inay uga dhacdo ee inuu bareer u dilo ma suurtogal maa. Markaas kabacdi uu Ilaahay axkaamteeda sheegay. Haddii gafkaasu ka dhaco, khata'aasu hadduu ka dhaco, waxa uu noqonayo waajibkiisa iyo kafaaro gudkiisa. Amaa haddii uu bareer u dilo, aayadda ka dambaysa cadaysa: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaba cadiima. Intaasaa la isugu daray, cadaab xanuun badan iyo lacnad iyo caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naar. Afarta arrimood waa la isugu. Marka aayaddan walaaluhu mu'miniintu inay walaala yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hadday dad mu'miniini diriraan, laba kooxood oo mu'miniina hadday diriraan, dadkiina muslimiintaayi oo kaleeto waa inaad wanaag iyo islaax dhex dhigtaan oo heshiisiisaan. Xalku waa kaas. Islaamku mushkilad kasta xal buu u yeelay.
Ma jirto mushkilad aan xal lahayn. Mushkilad kasta ama dhibaato kasta oo dhacda, Islaamku wuxuu u yeelay xal buu u yeelay sharciga Islaamku. Marka xalkii waxa weeye, laba kooxood hadday diriraan, dadka muslimiintaahi ha heshiisiiyaan. Dadka muslimiinta baa hadalka lagula hadlayaa, hadday dowlad tahay, hadday maamul tahay, hadday madax tahay, hadday yihiin culima, hadday yihiin waxgarad, hadday yihiin odayaal, dhammaan waa la hadlaysaa aayaddu. Fa aslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa. Heshiisiintaa kadib, haddii middood ama midkood labadaa kooxood u gardaraysto oo soo joogsan waayo oo heshiiska diido ama soo joogsan waayo ama ku gardaroodo kan kale, faqaatiluu alatii tabqi, isugu tagaa la yidhi oo taas celiya, ka celiya dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada ka celiya, isugu taga oo iyada la dirira. Dirirtaasna waxaa laga rabaa ma aha qofkan muslimka ah in dhiiggiisa la rabo waxaa la rabaa inuu soo joogsado, ogolaado heshiiska oo xal la helo. Saasaa la leeyahay, saasaa looga gol leeyahay. Faqaatilu alatii tabgi xataa tafii'a ilaa amri illah. Ilahay ogolaato amarka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay ogolaato kooxdaas gardarrada wadaa oo ay hoggaansanto. Hadday hoggaansanto waa laga joogsanaya, waxbaa lagu maraya, waa laga istaagaya. Fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Markay soo hoggaansanto, cadaalad iyo garsoor ugu kala heshiisiiya oo xaqoodii ugu kala guda, wixii dii kala dhex maray, wixii dhibaato kala dhex martay, waxaa qof walba uu sheeganayo, iyadoo sharciga Islaamka la marinayo, qof walba wixiisa soo caddaysanayo ayaa la heshiisiinaya, la islaaxinaya, cadaalad baa lagu islaaxinaya. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu adkeynayaa cadaalad iyo qist in wax lagu xukumo marka la kala xukumayo labada hay'ad. Dariiqada ay ku cadaaladdaas lagu samaynayo iyo qaabka loo samaynayo tafaasiisheeda ma gelin aayad. Koox baa loo saari, ma maxkamad baa loo saari, ma culimo maxkamadaabaa loo saari, maxkamad baa la isla tegi, markhaatiyadii baa la keeni, ma qaabab kaleetaa loo samayn. Adugu dhinac kastaba ha loo sameeyo, wasiilo kasta ha loo mare waa in cadaalad la helaa iyo qisti iyo sinaan. Bilcadli wa aqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Markaas buu Ilahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatu. Waxaa arrimahan dhan laydiin farayaa waxa weeye, dadkaan dagaalamay waa dad walaalo ah. Maxaa dhacay? Labaduba iimaan bay ku sifaysan yihiin. Hadday iimaan ku sifaysan yihiin iyo Islaam, walaalo wey. Walaalahana waa in la heshiisiiya. Walaalahana haddii xataa wax dhex maraan, walaaltinimadoodii ma go'do, walaaltinimadoodii go'i mayso. Iyagoo diriray baa la leeyahay waa walaalo. Dagaal waa meesha ugu dambeeya oo dadka dhex marta, haddana walaaltinimadii ma go'in. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: idinkana walaalay idin yihiin idiin siman, kooxdiina labadiina aan dirirtaa ku jirin iyo khilaafkaas ku jirin, labaduba walaalay idin leeyihiin ee fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalihiin ha kaga teginina colaadaas iyo khilaafka iyo kala tagga, ha kaga teginina iyo dirirta, ee islaaxiya dhexdooda, wanaag dhex dhiga. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin islaaxiya oo hagaajiya oo toosiya oo heshiisiya. Raxmadda Ilaahay ayay u dhowdahay inaad heshaan. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen, sida Imaam Alqurtubi raximahullah, macnaha haddii aydinaan amarkaas qaadan Oo islaaxinta iyo walaaltinimadaas aydinaan xaqiijin, raxmaddan laydin yabo hay heli maysaan. Raxmadda waxaad ku helaysaan markaad dhexdiina islaaxisaan oo walaaltinimada xaqiijisaan. Haddii laakiin bimafhuumi lmukhaalafa, haddii aad weydaan, aad ka soo bixi weydaan taas, ma helaysaan raxmaddii ee booskeedii cadaab baa idin gelaya iyo dhibaato iyo rafaad iyo ciqaab iyo dhib ayaa idin gelaya booskeedii. Fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Raxmadda Ilaahay saasaad ku helaysaa. Haddii marka meel dad muslimiina mu'miniina ay ku diriraan oo ku kala go-aan oo ku kala hajriyaan, naxariistii waa laga dulqaadaya, kor bay uga baxaysaa naxariistu, raxmadda Ilaahay way ka dultegaysaa ilaa ay ka heshiiyaan. Waa kan leh Nebigu calayhi salaatu wassalaam, maalin kasta oo Isniina iyo Khamiisa acmaasha addoomuhu sameeyaan Ilaahay baa loo bandhigaa. Waana wuxuu u jeclaa Nebigu calayhi salatu salaam oo sunno u ahayd inuu soomo Isniinta iyo Khamiista. Sababtuu ku cileeyay taase, camalka ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu yidhi, waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo aniga oo soomo. Marka wuxuu yidhi acmaashii qofku sameeye usbuucaas baa loo bandhigay Ilaahay subxaana wa tacala, oo u dembi dhaafi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, ilaa labada iskhilaafsan oo dirirsan oo isu cadooda, labadaas iyaga naxariistaas ma helaan. Waxaa la leeyahay dib u dhiga kuwaas ilaa ay soo heshiiyaan, kuwaas dib u dhiga ilaa ay soo heshiiyaan. Hadda naxariistii bay ku waayeen aayaddu sheegaysa, ma ujeeda? Khilaafkaas iyo isnacaybkaas iyo kala tagaas bay ku waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada markuu Ilaahay subxana wa tacaala ka hadlayay, fain taabuu wa aqaamuu asalaat wa aatow azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Goormay walaalo kula noqonayaan? Walaalo diinta kugula ah, walaalo goormuu kula noqonayaa? Markuu gaalnimada ka toobad keeno oo islaamo oo salaadii oogo oo sadaqeeyo, zakadii bixiyo, ayuu noqona walaalkaa fi ddiin, akhuuka fi ddiin. Inama almu'minuuna ikhwatun, markaas noqonaysa fa ikhwaanukum fi ddiin, kaasaa kula walaal ah oo dadka kaaga soo soca. Aayad saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinaya walaaltinimadu inaanay ku go'in xataa haddii la isdilo. Tii diinta iyo walaaltinimadii diintu ma go'in, xiriirkeedii ma go'in, oo sida aayadaanuba sheegtay, fa ikhwaanukum fi ddiini, bimacnaa walaaltinimada diintu gaalnimo keliya bay ku go'i kartaa. Qofkii gaal noqdo oo diintii islaamka ka baxo buu ku weyn karaa walaaltinimadii islaamka, haddii kale ma weynayo marna, dembi kasta u galo. Qofkii qof dilay markii la qisaasayo, aayadda qisaasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala amray, waxaa u bannaan qofka weliga ah ee laga dilay wax inuu cafiyo, qisaasta ka cafiyo ama wax ka cafiyo ayaa u bannaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faman cufiya lahu min akhiihi shayء faitibaacu bilmacruufi waadaaء ilayhi biixsaan dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Faman cufiya lahu min akhiihi shayء, hadda u fiirso, kan waxbuu dilay, wiilkaan aabihiisuu dilay, kasoo qaad qofkaas dhiigga lahaa Buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa walaalkiis waa kii wax ka dilay ogow. Faman cufiya lahu min akhiihi shay. Walaaltinimadan halkan aayaddu ay sheegaysaa maxay tahay? Waa walaaltinimadii diinta Islaamka baa walaaliyey, laakiin dembi buu galay, maaha gaalnimo, dembi buu galay, walaaltinimadii kuma goyn. Marka qofka dadka mu'miniinta ah sidaasuu horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u walaaleeyey, mana go'do wax kasta oo dhex mara oo khilaafa ama dagaala ama wax kale ah, waa walaalood. Yaa cadow? Cadowga waa cidduu Ilaahay cadow ugu tilmaamo oo gaal iyo munaafiq ah. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey hum alcaduwu faxdarhum ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwa mubiina. Waa sida asalka, asalku saas. Laakiin gaalada way ka dhacaysaa qaar ixsaan idin dhex maro, ixsaan iyo wanaag ama macaamil fiican ama wax kala iibsasho ama kala guursasho ama waxaasoo dhan waa idin dhex marayaan, laakiin diintu waa diin, diinta waa lagu kala duwanya. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Kuwa aan idinka idinla dagaalamay ama aan dhulkiina idinka saarin, wanaag kula dhaqma, gaalaba ha ahaadaan, wanaag kula dhaqma, xiriir fiican kula dhaqma, baarinimo kula dhaqma. Heer yani khulafadii Islaamka ay kuwa gaalada ka siin jireen xoolaha baytulmaalka ayaa mushaharka laga siin jiray. Haddii waagii hore canshuurta laga qaadi jiray ama jizya laga qaadi jiray, markay weynaadeen oo da' weynaadeen waxaa la siin jiray kaalmo iyo welfare baa la siin jiray. Marka taasu waa xiriirka iyo macaamilka, laakiin walaaltinimada diintu waa Islaamka iyo diinta. Mararka qaarkood dadka waxaad ka maqlaysaa dad muslimiin ahoo wax dhex mareen, markaasuu leeyahay hebel waa cadowgayga, hebel waa cadowgayga. Waa hadal qalad ah. Qofka muslimkaa khilaaf waa idin dhex maraan, laakiin cadowgaa maa cadow kuma sheegi karta, waa qalad, Ilaahay kuma sheegi. Khilaafkuna sabab uma noqdo walaaltinimadii inay go, oo saan haddaba aayaadka kusoo sheegay. Bal nebigu calayhi salatu salaam qofkaasu dembi kasta hadduu galo, xataa dembiyada waaweyn ama khamrada ama dilka ama ribada, kabaa'ir dunuub, kuma gaaloobin haddaanu xalaalaysa. Gaf baa ka dhacay, waa qof muslimo gaf ka dhacay, hadduu ka toobad keenana Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Hadduuyan ka toobad keenin oo sidaas isagoon ku toobad keenin ku dhintana, amarkiisu Ilaahay buu u yahay. Marba hadduu tawxiid ku dhintay, Ilaahay baa arrinkiisu u yaallo. Hadduu Ilaahay doonana wuu cafin, oo acmaal kale iyo wanaag kale uu sameeyey buu Ilaahay ku cafin, ama toobadkeen uu weydiistay ama sisira uu weydiistay buu Ilaahay ku cafin. Hadduu doonana wuu cadaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu dembi sameeyey, kadibna wuxuu ku dambayn jannu ku dambayn. Oo qof tawxiid qalbigiisa ku jiro naarta kuma waarayo, kuma sii jirayo. Taas weeye macnaha axaadiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ee nebigu alay slam ku caddeeyey, ee uu leeyahay man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan biha qalbuhu dakhala aljanna, jannu gelaya. Laa ilaaha ila Allah yiri, Oo kelimatu tawxiid la yimi jannu gelaya. Macnaha culimmadu say la isu waafajiyo, kii markaa zinaystay waxaa la sheegay in cadaab u leeyahay, kii sixir sameeyey waxaa la sheegay inuu cadaab leeyahay, kii ribo cunay waxaa la sheegay inuu cadaab leeyahay. Halkanna nabigu alay slam wuxuu leeyahay tawxiid laa ilaaha ila Allah hadduu yiri jannu gelaya. See la isu waafajinayaa? La isu waafajinayaa waxaa weeye jannada ama marka u horreysuuba gelayaa oo Ilaahay u dambi dhaafi, ama loo shafaaco qaadi, ama kuma waarayo weeye cadaabta. Hadduu galo xataa cadaabta uu geli intii Ilaahay u qadaro, kadibna wuxuu ku dambaynayaa jannada aakhirka. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Akhrijuu min annaar", naarta ka soo saara, "man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan." Axaadiis kalea marka waxay sheegaysaa in malaa'igtu markuu Ilaahay u diro jannada naarta, walciyaadu billah, ilaa ka soo saara wixii ku jira oo ahlu tawxiid ah. Maxay ku garanayaan? Meeshu waa buuxdaa, walciyaadu billah, way buuxdaaye, waa circiiraysaa. Maxaa lagu garan? Gaal oo dhan, munaafiq oo dhan, shayaadiin oo dhan meesha ka buuxe. Waxay ku garanayaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam aathaaru alsalaah wa mawaadicu sujuud. Qofkii salaada qilib qilib ay ka tahay oo hadeerba ogow dhalinyara, waxaa lagu garanayaa oo calaamad u ah meelihii sujuudda naartu ma cunto. Qofkaasu hadduu ahaa qof salaada tukada oo Ilaahay u sujuuda, laa ta'kulu nnaaru mawaadica sujuud. Meelaha uu ka sujuudo qofku Ilaahay uga sujuuday naartu ma cunayso, way dhalaalaysaa, meelahaasaa dhalaalaya naarta dhexdeeda. Taasay ku garanayaan. Soo qabo kaas, kaas wejigaa dhalaalaya, xubnaha dhalaalaya, ilbaha dhalaalaya, xubnihii uu ku istaagay sujuudda ayaa dhalaalaya, soo qabo. Saasay malaa'igtu ku garanayaan nebigu alayh salatu slam. Haddaanu tukan maxaa lagu garan marka? Haddaanu tukan oo Ilaahay u sujuudin oo wejiga u dhigin Ilaahay subxana wa tacaala, how they can know? Maxaa lagu garan? How they can know them? If you don't pray, how they will know you that you are a Muslim? How the angels will know that you are Muslim so that they can save you from the hellfire? Si naarta ay kaaga soo saaraan, walciyaadu billah, Ilaahay nabadgeliye. Sidee ku garanayaan qofki? Waana waxyaalahay u daliishadeen culimada tiri qofka aan salaada tukani waa gaal. Qofka aan salaada tukan bataatan muslin maaha bay yidhaahdeen culimada saas. Culimada qaar baa yidhi saas, qaarna waxay qabaan inuu faasiq yahay oo dembi weyn ay tahay, laakiin gaalnimo aanay ahayn. Waa laba qowl oo culimadu leeyihiin. Marka culimadaas tiri waa gaal waxyaalahay u daliishadeen bay ka mid tahay. Waxay yidhahdeen dee gaaladaasu la mid noqonaya, lagama soo saaraya meesha. Amaa haddii salaad uu tukado, salaada keliya lagu soo saaray, wax kale oo camalkii ahaa laguma soo saaray. Soon lama dhihin, zake lama dhihin, xaj lama dhihin, laakiin salaada leh. Axaadiista kale bay marka xoojinaysaa o alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki tarku asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Aayaddii haddaan akrinaya suura Tawba, fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow zakata faikhwaanukum fi ddiini. Walaalihiin weeye diintaa, macnaha walaalihiin ma noqonayaan haddaanay ka toobad keenin gaalnimadii oo salaaddii aanay tukan, ma noqonayaan walaalihiin. Laakiin hadday ka toobad keenaan gaalnimadii, soo islaam oo salaaddii u tukado, walaalkiin wey Ilahi subxana.
Walaaltinimadii islaamka, walaaltinimada horta islaamku heerkaas bay gaarsiisantay. Waa xarig adag oo aan go-in weeye, walaalayaal. Maxaa dhacay? Maxay saa u tahay? Saas maxay u tahay? Waxaa dhacda walaaltinimo laba wada dhashay ama isdhalay oo nasabkoodu uu go'o oo aan waxba isu noqon oo waxba istarin baa jira, kala go'do bisababi diin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi rabbigiis markuu u ashtakoonayo baryayay: "Rabbi ina bnii min ahli." Waxaa lagu yidhi: "Inahu laysa min ahlik." Inahu laysa min ahlik, eelkuma aha le, waaba wiilkiisii u dhalay. Ilaahay uu u saxay, wuxuu yihi: "Maya, maaha." Maxaa dhacay? Diin baa ku kala tagtay. Marka muxuu la go'i kari la-yahay walaaltinimadan islaamku? Maxay la go'i la-da? Lianna nasabkeedu wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo cibaadadiisa ku xiranta. Marka waa kan xadiisku yimi, nebiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Dad yahow, idinkuna nasab baa samaysateen, anna nasab baan samaystay. Maanta nasabkiinii oo dhan wuu go'ay, wax haba yaraata u taraya malaha. Maanta nasabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baaqiya." Marka reer baa ku walaalowdeen, qabiil baa isla ahaydeen, jilib baa isku ahaydeen, waxaasaa isku ahaydeen, waa fi dunyaa, ilaa an takuna liddiin iyo taqwo Ilaahay inay noqoto, taasay baaqi noqonaysa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamo cadow bayba isu noqonayaan dadkaas ehelka ahaa ama qaraabada ama waxyaalaha ahaa, mar haddaanay taqwo iyo diin isugu iman. Xaasaskii nebiyada qaarkood wiilashoodii ayaanu waxba tarin, nasabkaas waxba tarin, aanu waxba u tarin. Nebiguna calayh salatu salaam wuxuu yihi: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasab." Qofkii ya camalkiisu la gaabiyey nasab horay geyn maayo, horay marsiin maayo. Nebiga ayna adeerkay ahaa calayhi salaatu wasalaam, ama ashraaf baan ahaa, ama waxaan ahaa albeyt, keliya kuma badbaadiyso, wax kuma tarayso keligeed haddaanay diin ku darsan. Ya Abulahab baanay waxba tarin. Tabat yadaa abi lahabin watab. Walaaltinimada islaamku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dejiyey oo xoojiyey. Xuquuqdeedu maxay tahay marka, walaalayaal? Dadkaas walaalaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq buu ka laasimay, xuquuq baa ka waajibaysa badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu ku tilmaamay suuraddaa, Suurat Alxujuraat gadaashada ka dambaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkaa walaalaha ah oo Ilaahay rumeeyey oo walaalaha ku noqday diintow, laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum, walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min aldanni ina bacda aldanni ismun Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh waataquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa unha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka rabay dadka walaalaha mu'miniinta ah inay isku jeesjeesaan oo iscaayaan. Wuxuu ka reebay inay isduraan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay inay mala xun isku malayaan, inay cay xun isu geystaan, ama qowl ama ficil ha noqoto, af iyo adinba, inay malaha isu xumeeyaan oo danni xun iyo mala xun uu qofku ku malayo wuxuu ku arko, inay isjaasuusaan, inay isxantaan, inay is-yasaan oo qabiil iyo reernimo ay isku xantaan oo isku tuuriyeeyaan oo isugu faanaan oo qaarkood qaarka kale ku duro ama ku yaso. Ilaahay subxaana wa tacalana wuu ka reebay. Qabiilkan iyo shucuubtan laga dhigayna xikmaddeeduu Ilaahay u sheegay. Ma aha inaa isugu faantaan laydinkama dhigine, qolona qolo kama fiicne. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Hadday faan noqon lahayd, waxay noqon lahayd meel kale oo qofkan ka yimi inaad ka timaado. Xaggeed ka timi adi? War annagaa yaab arag, anigaa kaa fiican, anaa kaa reer fiican, xaggee ka timi adiga? Ma malaa'ig baa lagaa abuuray? Ma nuur baa lagaa abuuray? Ma wax aan Aadam ahayn baad ku abtirsatay? Maya, Aadam baan ku abtirsadaa. Dee Aadam baan kugu sugi. Nin baa yidhi Aadam baan kugu sugi ya, ama Nuux baan kugu fadhiyaa buy. Soo hadda ma faanaysa madiida anu reer hebelaan, Nuux baan kugu sugi, soo ma soo maraysa ya? Bal hadda meel kale aad, halkaasaan kuu fadhiyaa. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Waxaan idinka dhignay maaha isugu faanide, litacaarafuu lam tacliil. Waxaa sababtu tahay aan uga dhignay shacuub iyo qabaa'il idinka dhignay waxa weeye inaad isku garataan. Qofkii la garto soo kaa maqan haddii lagu tilmaamay see ku garanaysa? Meeshii dhaxalkiisu ah see ku garanaysa? Ciddii dhaxalkiisa lahayd see lagu garanaya? Dumarka isaga ka xariman see lagu garanaya? Dumarka uu guursan karo sidee lagu garanaya? Duriyad wixii isaga ku abtirsata sidee lagu garanaya? Haddaan noqono sidii xoolo wada senyoon oo isu eg oo aan midna midka kale laga saari karin oo meel kala yimaada, waa xikmad Ilaahay. Qabiilku xikmad weyn baa Ilaahay dadkan qabiilka ugu kala sameeyey, laakiin maaha wax la isku eedo. Ninana eed kuma laha ya. So adigu maadaa doortay? Hadday fadli tahay adaaba dooran lahaay. Adigu maadaa doortay reerkaa ka dhalatay ya? Aabbahaa maadaa doortay adigu? Wallahi maadan dooran. Adoo dhashay unbaa is aragtay oo lagu leeyahay inay hebel baa tahay. Maadan dooran. Qofna marka eed kuma le maxaad reer hebel uga mid noqotay, nina kuma eedi karti. War maanaa doortay anigu? Adna maadan dooran, anna maanan dooran. Sabab hadda ku xiran oo xagga fadliga ahna maba jirto. Marka wax la isugu faana maaha buu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala. Innaa jacalnaakum khalaqnaakum min dakarin wa untha. Dhammaantiin halkaa ruux iyo xaaskiisaa laydinka abuuray. Aadam iyo xaaskiisa baa dhammaantiin ka timaada.
Halkaasaa looga soo bilaabay si aanaba isugu faanba u imanba. Dhammaantiin khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Markaas litacaarafu, sidaas ugu barta ee xagga fadliga maxaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maalintaas buu marka Ilaahay leeyahay nasab kasta oo jiray wuu go'ay, nasabkaygii baa baaqi ah. Marka inta akramakum cinda Allahi atqaakum ya. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shayئa waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Labadoodii xaas weeye carruurta u dhalay. Ya markii la badbaadinayana Nabiy Llaahi Luut, malaa'igtu maxay ku tiri? Ya malaa'igti, ina rusulu rabbika faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak. Adiga gabdhahaaga iyo reerkaaga baxa, xaaskaagu laan kuma jirto. Inahu musiibuhaa maa asaabahum. Iyadu qoladaanay la mac tahay, camal la camal tahay, inay reerka ka mid ahayd waxba ma tarayso, inay xaaskiisii ahayd waxba ma tarayso. Diintaas keliya baa lagu badbaadiyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ka walaalayaal, rag iyo dumarba, dardaarankeenu waxa weeye diintaada xejiso, adduunka iyo aakhirada badbaadadaadu iyada wey. Adduunkana waxaad kaga badbaadaysaa dhibaato iyo ciqaab iyo cadaabta adduunka. Cadaabka adduunku wuu badan yahay. Adduunyada cadaab baa jirta, cadaabkeedu wuu badan yahay. Ma taqaanaan cadaabka adduunka oo dad badani ku jiraan? Waa markaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir lalahay, markaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan aada joogto aadan khaaliqaag, rabbigaagii ku abuuray, aydinaan heshiis ahayn. Adduunka oo dhammi heshiis kulama aha, wax heshiis kula ahi maba jiraanba. Cirkiyo dhulka aada hoos joogto kolay ku tahay heshiis kulama aha, way kula dirirayaan. Naftaadaa kula diriraysa, dhulkaa kula diriraya, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan maadan maqlayhayne way kula dirirayaan. Dhulku wuxuu rabaa inuu kaa aarsado, baddu waxay rabtaa inay kaa aarsato, buuruhu waxay rabaan inay kaa aarsadaan. Wax heshiis kulaahi ma jiro. Intaa waxaa ka sokaysa naftaada laftigeeda. Nolol macaan dhadhamin maysid, nolol raaxa leh dhadhamin maysid haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnayn. Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Qalbigaagu inuu dego lagama yaabo, inuu raaxaystana lagama yaabo. Wareer iyo isku buuq iyo stress iyo depression iyo jirooyin iyo cudurro yaa iyo welwel iyo walbahaar inaad ka badbaado lagama yaabo. Noloshaadu waa qalaq iyo dhibaato ayay ku jiraysaa maadaama aadan dikrigii Ilaahay ku xirnay. Waxaad ku xasili kartaa oo ku degi kartaa keliya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, dadka walaalaha ee mu'miniinta ah ma aha inay isyasaan, ma aha inay Isgooyaan ma aha inay mala xun isku malayaan haddii wax ka dhacaan. Maluhu wuxuu soo galaa markaad qofka wax ka maqasho ama wax ku aragto. Ya markaad qofka wax ka maqasho, wax lagaaga sheego ama wax ku aragto, ayaa malaha xuna yimaada. Kaasaana laguu diidaya. Waxaa lagu leeyahay qofkaa walaalkaa ah oo muslimka ah ama gabadhaa walaashaada muslimka ah, haddii wax kaa soo gaaraan ama aad wax ka maqasho, mala wanaagsan u malay. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra, danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifku mubiin. Inaad wanaag markaa malaha ka hormariso ayaa loo baahay, oo ha ismalanina, hana isxamanina. Intaas bedelkeeda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray, haddaad aragto salaan oo janaasadiisa raac, oo hadduu hindhiso u ducay, oo haddii uu meyd leeyahay meydkiisa raac, oo haddii uu kuu yeero ajiib, oo hadduu xanuunsan yahay soo booqo, oo hadduu kaa maqan yahay u ducay, kaa maqan yahayna u ducay. Ducada adigay maslaxo kuu tahay. Nin baa wuxuu yidhi, markaa aan rabo inaan ducooyinka helo, waa fiqhiya ogow, in Ilaahay wixiyo ajiibo, walaalahay baan u duceeya bidaahir lqeyb. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi xadiisku wuxuu sheegaya haddaan idhaahdo Ilaahow walaalkay dembigiisa dhaaf hebel ah, oo Ilaahow walaalkay hebel ah ama walaashay heblaaye ah, Ilaahayow dantiisa u qumi, ama deynta ka ri, ama waxaas iyo waxaas, ama ilmo wanaagsan sii. Xadiisku wuxuu sheegayaa malag ayaa taagan oo wuxuu leeyahay adiguna intoo kale Allah ku sii. Ya wuxuu yihi aniga ducadayda iyo ducada malagga waxa u dhow inay xaqiiqadu ducada malagga. Marka malaggaa rabaa inuu ii duceeyo, ducada malagga inaan helo, inaan markaan duceeyo. Ya gabar xoogaa wax soo akhrisatay baa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxay tiri ninkeeda, dumarka oo kuwa neceb nimankoodu inay niman kale dumar kale eegaan, gabar xoogaa midhaa wax akhrisatay oo kutubta akhrisatay oo wax fahamtay baa wadaadkeeda ninkii hebel ahaa baan ducaynaya, Ilaahay xoola ha siiyo, Ilaahay wax ha siiyo. Iska jir bay tiri, xaas ha ugu ducayn, waxa kale ugu duceey, wax kale ugu duceey, ma wax kale aad ugu ducaysaad weydi. Oo maxaa dhacay? De waxay ka baqaysaa walaka mithluhu in isaga la yidhaahdo, in malag isaga yidhaahdo adigana ayaa xaas kale ha ku siiyo. Taa ha ugu ducayn bay tiri, reer ha ugu ducayn, wax kale ugu ducayn. Ya marka walaalkaa intaas lagaa reebay cagsigeeda iyo beddelkeeda ayaa lagu amraya oo ah inaad u ducayso. Bal culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ku nadiifiyo oo saafida kaga dhigo oo nolosha wanaagsan aad ku hesho, qofka ku xumeeyey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u barido u ducayso, ama kan ku dulmiyey inaad Ilaahay u barido u ducayso. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiska dadka walaalaha ah ayuu amray, guud ahaan islaamkana wuu amray, oo xataa ciddii aan muslin ahayn baa la cafin karaa, asradii iyo kuwii lasoo qafaashay baa la cafin karaa. Laakiin cafiska dadka mu'miniinta ah iyo muslimiinta ah acmaasha ugu weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daray.
Maxaa dhacay? Shareecada oo dhanba waxay ku dhisan tahay dadkan walaalaha ah ee mu'miniinta ee ikhwada ah sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Dii wax dhacaan, cafi baa le, wa an tacfu aqrabu litaqwa, walaa tansawu alfadla baynakum. Aniga iyo xaaskiisi iscafiya, walaalihiba la iscafiya, walcaafiina can innaas, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Oo cafisku muxuu yahay? Cafis maba yimaado haddaanu dulmi iman ama xuquuq uu qofku lahaa oo uu ka tegayo, xuquuq uu lahaa buu ka tegaya. Haddii kale ajarka iyo yacni abaalgudkaas weyn ee cafisku leeyahay maba heleenba. Walaalayaal, dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu walaalo uga dhigay, sidaas baana qadartoodu ay tahay. Wax aan walaaltinimadaas ahayni uma suubana. Marba hadday dad muslimiina yihiin, inay dhexdooda islaaxiyaan oy heshiiyaan haddii wax dhex mareen, dadka kalena, muslimka kalena, mowqifkoodu waxa weeye inay heshiisiyaan. Maxaa dhacaya? Fawaa'idda ku jirta ay tahay haddaan ku khatimo hadalka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu axsanu lkhaaliqiin, wuxuu og yahay sidiisaba bani aadamkan wada jirkaas iyo walaaltinimadaas baa noloshiisu ku hagaagi karta. Haddaanu wada jirin, nolosha adduunka sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey kownkan ayaanba soconayn. Cid aan wada jirin oo isku tala ahayn waxba adduunkan kama qabsan karto, maba ku noolaan karto sideeda, maba jiri karto sideeda, gaal iyo muslim waxay tahay. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharcigiisa wuxuu amraa wax walba oo wanaagsan, wax walba oo nafac leh baa muslimiinta loo hormariya amraa oo shareecadu ay amraysa. Midnimada iyo walaaltinimaduna waa nafac bani aadamka oo dhan. Adduunyadan maba lagu noolaan karo bigayriha, cid jiri kartaa ma jirto biduuniha, ma jirto. Cid wax noqon kartaa ma jirto haddaanay lahaan walaaltinimada iyo is-ogolaanshaha iyo muwaafaqada. Haddaanay lahaan, guriga reerka xataa ma jiri karo, iska dhaaf wax kale. Unitka ugu yar ummadda waa guriga, waa qoyska. Qoyskaas haddaan odaga iyo habartu ayan iswaafaqsanayn oo heshiis ahayn, guriga waa burburaya, ma jiri karo. Ciyaalkiina meel bay ka bixi, islaantiina meel bay ka bixi, odagiina meel buu ka bixi, reerkaasuna waa dumi. Ummaduhuna waa sidaas oo kale. Haddaanay ummad muwaafaqo lahayn, walaaltinimo lahayn, wadajir lahayn, wada socod lahayn, is-ogolaansho lahayn, ya ma socon karaan, waxba ma yeelan karaan, ma dhisnaan karaan, ma dhisnaan karaan. Khaasatan dad isku khasban oo walaalo ah, ama dhul ha wadaagaan, ama diin ha wadaagaan, ama dan ha wadaagaan, ama juqraafi iyo meel ay ku xukuman yihiin inay ku wada noolaadaan ha wadaagaan, way ku khasban yihiin hadday rabaan inay noolaadaan inay muwaafaqo yeeshaan oo heshiis yeeshaan. Way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin. Hadda waddamadan Yurub oo aynu joogno, yacni hadda aan joogno waddankan Norway baan joognaa, keligiis haddii aanu xiriir la lahayn Yurubta kaleeto miyuu noolaan karaa? Ma noolaan karo, maya. Maslaxad inuu la wadaago buu ku khasbaya. Shalay kuway dirireen buu ku khasbaya, dana inay ka dhacayaan bay ku khasbayen, nooc mucaamalaada inay yeeshaan bay ku khasban yihin, lacaga inay midaystaan bay ku khasban yihiin qaarkood. Qaarkoodna waa ka hari karaan, laakiin wax kaley kula heshiis kula yihin. Oo hadda Yurubta kulligood lacagta ma wada wadaagaan, haddana waxyaalo kaleeto oo tijaarada iyo Yurubka iyo fiisada iyo waxyaalo kalena waa wadaagaan. Qolo euro isticmaalaysaa, qolo waxay isticmaalay krone, qolo waxay isticmaalay pound. Haddana hawlo kaleeta ka dhexe, dana kalaa ka dhexe, kala go ma kala go'i karo. Maxaa dhacay? Adduunyada sunnada Ilaahay subxana wa tacala u dejiyey baa saas.
Maraykanka 50 dowladood oo isu tegay waay, 50 state oo isu tegay waay. Waagii hore way kala gogo-naan jireen, ma wada jiri jirin. Markay soo baxday wilaayaadkaas 50-ka ah isu tegay ayaa xoogga iyo horumarka iyo adduunka qabsashadiisu ay timi. Waagii dagaalka ehliga ah ay ku jireen oo cadowga labada koonfur iyo waqooyi u kala go-een, Confederates iyo Union loo kala jabay 1865-tii, oo dagaalkoodu 5 sano taqriiban uu socday, waa horumarina ma dhicin. Magaalooyinku way baaba'een, dhulku wuu burburay, adduunku waa baaba'ay, waa la takhallufay, ya waa la isku dhammaaday. Kadib baa la heshiiyo, la yidhi warsaar ma socon kartee, aan ka baxo. Wixii dhacayna waa la keydiyey. American Civil War waxay leedahay archives dhan oo jiilalka soo kacaya akhristaan oo fiiriyaan, qoranta dagaaladii dhacay, meelahay ka dhaceen, wixii dhibaato lagala kulmay, wixii rafaad laga maray, waxaasoo dhan waa la qoray, waa la dhigay. Jiilalka waxaa la yidhi yay soo noqonaya meel la intaasoo boqoloo sano meel ta ummaduhu. Marka adduunkan sunnada Ilaahay baa waxay tahay dad meel wadayaal ama isku diina ama isku dad ah ama isku af ah ama isku aayatiin ah oo aan kala ruqi karin oo kala go'i karin oo kala fuqi karin, waa inay muwaafaqo noocah yeeshaanay ku heshiiyaan. Haddii kale ma noolaan karaya, ma jiri karaya, adduunka waxba kuma yeelan karaya. Saas buu Ilaahay marka shareecada ugu adkaynaya walaaltinimada diinta iyo walaaltinimada Islaamka inayan marnaba go'i hayn, in sidii loo samaali lahaa oo loo hagaajin lahaa mar walba lagu dadaalo. Walaalayaal, arrinkaas guud ahaan hadduu yahay, idinku haddaad reer Buudo tihiin, iga raalli ahaa haddaan magaca si qalado aan ugu dhawaaqo, leanno afkaygiina maaha, mana aqaan. Waxa weeye dadka kale waxayan wadaaginaad wadaagtaan, Soomaalida kale waxayan wadaagin baa wadaagtaan. Oo maxay tahay? Meel baad wada degan tihiin oo wada tahay. Marka waa ka duruuf duwan tihiin. Iska dhaaf meesha foge, dadka Oslo jooga baad ka duruuf duwan tihiin oo isaga sokaysaan. Maxaa dhacay? Albaabkiina isaga sokeeya. Iska dhaaf Soomaali iyo Sacuudi iyo xaggaa shishe Africa, iskaba dhaaf, yaa Yurubtaan oo idinkula nool baa idinka kasii sokaysa, oo in walba intay isaga dhowdahay oo isku masiir isku dan ka tahay ayay haddana umuurteedu isaga dhowdahay oo wada jirkooda iyo waxwadaagooda uu uga dhow yahay. Marka walaalayaal, inaad danihiinana insha Allahu tacaala xoojisaan, walaaltinimadiina xoojisaan. Wax haba yaraatee beddelkeeda ahoo geli karaa ma jirto. Walaaltinimadaas beddelkeeda wax geli kara oo aan baaba ahaynin ma jiro, aan halaag ahayn. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Waxa beddelkeeda geli karaa waa baaba iyo burbur iyo jiritaan la-aan. Marka taasna qof caqlili ma doorto. Waxaan leeyahay walaaltinimada Islaamkana ha la xoojiyo, ha la sii taabageliyo. Alxamdu lilah, magaaladan way ka muuqataa oo hal masjid baad maaragtay, alxamdu lilah, leedihi. Markii meelaha lagu bato ayaaba khilaafku bataa mararka qaarkood, oo magaalooyinka waaweyn oo Maraykan iyo Yurub waxaa laga yaabaa inaad magaaladii ku aragto intaasoo masjid oo mid walba meel maaragtay ka waxaynayo oo khilaafaad ay yimaadaan, waxyaala yimaadaan. Marka taasna ha laga maaragtay gaashaanto insha Allahu tacaala, hala wada socdo, hala isu tanaasulo, hala isjeclaado. Adduunyadana saasay ku hagaagaysaa, aakhiraduna saasay ugu toosaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala dembigan iyo dembiga waalidiintan ba ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa toosan mustaqiimka ah Allah nagu toosiyo. Ubadkeenna Allah islaaxiyo, dumarkeenna Allah islaaxiyo, gabdhaheenna iyo wiilasheenna Allah islaaxiyo, odayaasha iyo rag iyo dumarkiiyo odayaashaba Allah noo islaaxiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo. Qof walba waxa uu jecelyahay kheerka Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna Allaha ajiibo. Dalkeenni iyo dadkeenni barwaaqo iyo kheyr Allaha kusoo dejiyo. Inta abaaraysan abaaraha Allaha ka dulqaado. Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa Allaha u fidiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadeenna iyo cududeennaba ha midayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha isu alifo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa akhyaarta talada Allaha noogu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa akhyaarta kheyrka iyo diinta nagu hogaamiyo talada Allah noogu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeennana ha ajiibo. Aakhirana jannadii Allahna geeyo, adduunyadana sacaado iyo nolol wanaagsan Allah nagu nooleeyo, walaaltinimada iyo midnimadana Allah noo xoojiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.